Raxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha wixii kale aad kaga bartan aad ka daawataan Rejo Sports TV. Waa maalinimo Sabdiya, taarikhdan waxay ku aseysan tahay 11-ka bish sagaalaad ee Sebtembar sanada 2021-ka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Real Madrid oo ku kalsoona in ay heshiis xura kusoo qaadan karaan Paul Pogba xilli ciyaareedka soo aadana. Evertonna waxay xiiseynayaan ciyaaryahanka Arsenal ka tirsan ee reer England ee Ainsley Maitland-Niles ah oo aan booska joogtada ka haysan geeda Falaha Emirates ee waqooyiga London. Kulamada Premier League maanta jira oo inta badan 5ta galabnimo soo dhici doonaan ayaa sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan qayb ka noqonaya. Anigoo Xasan Cabdilaahi ayaa barnaamijka Yinsar halkan idinkala socodsiinaya, waana mar kale barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha ee Rejo Sports TV. Qodobadii aad daawateena saaxiib yaal, haddii aan ku bilaabo, Real Madrid ayaa ku kalsoonaa in heshiisa ay la gaari karaan Paulo Pogba oo beec xurta xilli ciyaareedka soo aadan. Ciyaaryahanka 28 sano jirka ee reer Faranse ee qadka dhexe Manchester United ayaa heshiiskiisa waxaa ka harsan 12 bilood, wuxuuna ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Pogba ayaa diiday in qandaraas dheeraada oo la gala Manchester United, waxaana ciyaaryahanka loo xaglinayaa in Real Madrid ama Paris Saint Germain midkood oo u dhaqaaqi karo dhamaadka xilli ciyaareedkan. Bisha January SBN waxay ku waramaysaa in Rafa Benitez oo mar kale doonayo in ciyaaryahankaasi oo usoo dhaqaajiyo gobolka Merseyside naadiga ka dhisan ee Everton. Weeryahanka Arsenalna waxa uu doonayaa in Arsenal oo ka dhaqaaqa January. Alexandre Lacazette ayaa ka careysanaa Arsenal oo ciyaaryahanka doonayay inay ka takhalusaan oo kusoo bedeshaan Tammy Abraham intaysan ciyaaryahanka Roma 40 milyan uusan ugu dhaqaaqin. 30 sano jirkan ayaa doonaya bisha January in Fala Emirates oo iskaga tago, iyadoo naadiga Atletico si weyn loola xiriirinayay daaqada kala wareega ciyaartoyda intii furneeda. Dhinaca kalena Chelsea ayaa dooneysay in heshiis dhaafsi ay la sameeyaan Bayern Munich. Chelsea waxa ay xiiseynayaan ciyaaryahankii hore ee Manchester City Nuri Sahin, halka Bayern Munich ay doonayaan weeryahanka hore RB Leipzig Timo Werner inay dib ugu soo celiyaan Bundesliga Germany. Tababaraha Chelsea leeliye Thomas Tuchel ayaa aada u taageersan qaab ciyaareedka Nuri Sahin, wuxuuna doonayaa in ciyaaryahankaasi garabka ka duulaan tagay reer Germany oo keenay Stamford Bridge xilli ciyaareedka soo aadan. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee Arsenal ee reer Norway Martin Odegaard oo 22 sano jirna waxa uu shaaca ka qaaday in dhammaan ciyaartoyda Arsenal ay ka go-an tahay inay kusoo laabtaan wadada guulaha ka hor kulanka naadiga Norwich maanta oo Sabdiya ee ka horjeedaan horyaalka Premier League. The Gunners ayaa khasaareen saddexdii kulan oo Premier League horey ay usoo ciyaareen iyo kulankooda afaraad ee Norwich ay ka horjeedaan. Majalada Liverpool Echo waxay ku waramaysaa in tababaraha Liverpool ee Jurgen Klopp oo isku dayay daaqada kala wareega ciyaartoyda inta ee furneed in oo lasoo dhaqaaqo 28 sano jirka Leeds United weerar kaga ciyaaray ee reer England ee Patrick Bamford oo diradda u saarnaa Liverpool ah inay lasoo sixidaan. Daaficii hore ee Arsenal iyo Chelsea, Paris Saint Germain David Luizna waxa uu beec xorta ugu biiray naadiga Flamengo ee horyaalka dalka Brazil. Saxafiga caanka ee reer Talyaani ee Fabrizio Romano ayaana bartiisa Twitterka ku daawacay. Daafaca reer Germany Antonio Rudiger oo Chelsea daafaca dhexe kaga ciyaarana oo 28 sano jir waxa uu hakiyey qorshihii heshiisa kordhinta Chelsea oo kula jiray. Daafaca reer Germany ayaa bisha January lala xiriirinayay daaqada kala wareega ciyaartoynta ay furneed lala xiriirinayay inuu u dhaqaaqo horyaalka dalka Spain ah, waxaana ciyaaryahanka haatan mar kale oo heegan geliyey kooxaha adeegiisa xiiseynaya bisha January marka dib loo ambaqaado daaqada kala wareega ee ciyaartoyda. Kulamo ka tirsan horyaalka Premier League ayaa maanta Sabtiya jira, waxaana kulamada jira 5ta galabnimo inta badan soo dhici doonaan, iyadoo Newcastle ay u safraysa Old Trafford, halka Manchester United ay kula ciyaarayaan. Norwich iyo Arsenal ayaa is arkaya, halka naadiga Leicester City Manchester City ay ka hor jeedaan. Chelseana waxay Aston Villa ay la ciyaarayaan ciyaara 7:30 Geeska Afrika la daawan doono. Horyaalka dalka Talyaanigana waxaa ugu adag kulanka udhexeeya Juventus iyo Napoli oo 7da fiidnimo qabsoomi doona Geeska Afrika.
Intaa ayaan kusoo gabagabinaya, saaxiibayaal, barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha oo aad kala socoteen Raja Sports TV. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka idin saar halkaan idinkala socodsiinayay. Farsamadii kaamerada Cabdulla Tiirka ayaa saaciid. Dib intaa kulmi doona, amaana.